Haddaan ku dhaho Ramlo iyo Asaam wax ilmaa uma dhalan, been bay ahayd. Ummadda Soomaaliyeedna caqligoodaa lagu ciyaarayay. May haddaan ku dhaho Ramlo iyo Asaam wax ilmaa uma dhalan, been bay ahayd. Ummadda Soomaaliyeedna caqligoodaa lagu ciyaarayay. May aaminaysaa? May i aamini mayso. Waa ku aqaanaa, Soomaali baa tahay, way caayaysaa, waad ka xun tahay, xasad baa tahay. Waxa weeye dadkaa jaaifoo la daba joogtaa, il baa la daba.
Adduunka aabihiisa wase ninka Colowa halkaa wuxuu lasoo fadhiistay oo ninkaas weyn halkaa la taagan yahay Asaam iyo.
Dahab. Inaan bini aadan qanci social media uma joogi. Horta qofka hooya ah wuu fahmi karaa, sababtoo ah qofka ilmaha badanaa qaar dhalo u baahdaan qaar.
Waxay Soomaalidu tidhaahdaa, cimrigaagoo raagay geel dhalaayo ku tusaa. Micnaha maanta social media qofka hadduu micnaha magac ku leeyahay, waxaa weeye laba mid waayo. Dee social media horta sidiisa dhan dhowr nooc uu kala baxaa, laakiinse gabadha halkaas idinkaga muuqata ee Ramlo lagu magacaabo, maalmihii ugu dambeysay horta waxay ahayd gabar dee hambalyana loo diraayo, Ramlo waa ay dhasho lagu hayay. Haatan aan kula hadlaayo dadkii waxa ay soo dhejiyeen Ramlo ruwaayadaba jilayso, canug ma aysan dhalin. Innaa lilah. Muuqaalka Ramlo faahfaahsan si halkan aan kugula wadaago, waxaan kaa codsanaya inaad channelka subscribe inoo saarto, muuqaalkana aad la garayso, qaybta commentiga muuqaalkan waxaad ka leedahay bay nagula wadaagto. Haddaba Ramlo ayaa lagu dhegan yahay oo la leeyahay, Ramlo, canug maadan dhalina, maxaa beenta nagu sheegaysaa? Oo xitaa followers-ka lagala noqonayaa. Waxaa la soo dhejiyey in aysan Ramlo canug dhalin, sida ninka halkaas idinkaa muuqda uu sheegayba. Waxa uu leeyahay been ayay idin sheegaysa oo wax caruura ma aysan dhalin. Shalayna waxaa la lahaa waa ma dhasho oo waxba ma dhasho, maantase waxaa la leeyahay waxba ma dhalin. Marka Soomaalida meel loo raacaya ma lahan, qalbiga ama aqli ee maaragta isku celiyaanna ma laha. Ramlaada waa ay soo hadashay, waxayna ka hadashay waxyaabaha maaragta social media ka jiro, sida ninkan uu soo dhejiyey. Horta ragga xaniyaha ugu fuq bay tiri, canugeygana social media ma keenayo. Waa runteed. Midda Ramlo lagu haysto waxaa ka mid ah, sidee hore uga socotay, sidee hore ugu socotay aduu canug dhalay? War waa loo kala fudud yahay, waxaan naagaha la wareysan karaa, ayagana ka hadli karo, ayagana maaragtay taas ka hadleen. Laakiinse maaha in gabadhan Ramlo lagu magacaabo dee sidaas aad u gashaan ama isla markaasiiba wax aadan ogeyn aad ugu guftaan. Marka waxaa ceeb inoogu filan gabadhan inaan maanta dhan aflagaadeeno oo aan macnaha dee wax owlaad oo Ilaahay siiya aan maaragta kula dhigno. Waa wada xasuusataan ninkii Qamar Suugaani ahay, waxyaabaha lagu haysan jiray, madhaleys, waxyaabahaas ataa la oran. Maanta Ilaahay waxa uu siiyey owlaad. Sidoo kale dad fara badana arkaya gabadhaana, sidoo kale waad kusoo in badanaa ku dhigteen. Haddana hadduu Ilaahay canugi siiyo, ka sama keeno, maaragtay caafimaadna Ilaahay ugu daray, ma waxaad leedihiin hadda canug maysan dhalin, dadkay ay sirosaa? Muuqaalka labaad halkan aan kugula wadaaga waxaa ka mid ah aan ka aamusi kari waaye muuqaalka ninka halkaas idinkaa muuqda. Dad waaweyn waaye, xoogaa arrimaha qofka madaxa looga jira ninka meesa hadlaya. Daari Caliso ayaa maxkamadiisa waxaa maaragtay lasoo saaray ninka halkaas idinkaga muuqda. Waxa uu leeyahay, anigu waxaan kasoo noqday aaqiro, oo micnaha aaqira micnaha waxyaabo fara badan kusoo arkay. Aqligoodii iyo aqli daradooda ninkaasi xanuunsan waxba ma dhaamaan, sababto ninkii waxay ka dhegeysanayaan waxyaabaha uu ku hadlayo. Sidoo kale waxay leeyihiin, aaqiro maxaa kusoo aragtay iyo maxaad kala soo kulantay iyo waxyaabo lamida. Wax isla markaasiiba qof bila'aadana ama qof weyn uusan ku hadla maaha, qof aqlila kuma hadlo. Ninkan ani waxaa u badiyey inuu micnaha xoogaa lagu jiro, sida isaga uu sheegay. Wuxuu dhaha 2000 COVID-19-kii aan dhinto dhahani, COVID-19-kii aaba aniga dhintaba. Muuqaalkiisa oo faahfaahsan ila daabo. Sidoo kale gabadhan Ramlo waxyaabaha ay dadka ka leeyihiin muuqaalkeeda oo faahfaahsan bal ila daawo.
Haddaan ku dhaho Ramlo iyo Asaam wax ilmaa uma dhalan, been bay ahayd. Ummadda Soomaaliyeedna caqligoodaa lagu ciyaarayay. May aaminaysaa? May i aamini mayso. Waa ku aqaanaa, Soomaali baa tahay, way caayaysaa, waad ka xun tahay, xasad baa tahay. Waxa weeye dadkaa jaaifoo la daba joogtaa, il baa la daba joogtaa. Ilaahay xasadkooda ha kaa qabto. Laakiin ummadda Soomaaliyeed waa dad qalbi nadiifa. Hadhow runta markay soo ogaadaan bay i dhihi doonaan cologuu saxnaa. Dhowr qodob oo si loo jeego haddii loo fakero kaa waxa way kuu soo baxayso inay been tahay baana kuu sheegaya.
Laba qof bay waxa weye sirtaas ka dhexaysay: faamilka Ramlo iyo Asaam iyo cusbitaal Tamaam, cusbitaalkii videoga waxa weye lagu soo duubtay oo sirtaa ogaa oo haddeer wacadkii ka baxay oo lagula dardaarmay sirtaasu inaga keliya hay naga dhexayso, baa wuxuu bilaabay inuu ummadii Soomaaliyeed si hoosa xantii waxa weeye ugu sheego. Anna cilaad baan leeyahay, xantaba waxa weye ma qarsan karo. Wixii dadku ay xanta hoos u wadaan waxaan jeclahay inaan kor u sheego. Dhowr qodob oo haddii aad fakarto niyadaadu ay kuu soo baxayso inay waxa weye waxa kanu been tahay baan kuu sheegaya. Okay, dhowrka qodob aan kuu sheegayo oo si logic haddaad u fakarto, waxaad ila daawataa videogan. Waa Asaam iyo Ramlo. Waxay saaran tahay sariirtii ay ku dhashay. Waxay qabtaa dirac baatiya. Gabadhu markay dhalayso dirac baatiya looma xiro. Halkan video kaaga muuqda shiikh meel taagan iyo gabadhiisu oo markaa waxa weeye saaran sariirtii dhalmada. Waxay wadataa maro wada buluuga, waxbaa madaxa ugu jira. Shiikh meel taaganna wuxuu wataa maro wada buluuga, waxbaa madaxa ugu jira. Waa markii waxa weeye ay ku jiraan qolka dhalmada. Asaam oo qolka dhalmada waxa weye gabadha kula jira video ma soo duubin, Snapchat lama arag, saaxiibadii la joogay waxay ma soo duubin. Gabadha Ramlo markay sariirta saarnayd dirac baatiga ay qabtaa. Okay, markuu ilmuhu dhalanayo xool yar baa jira oo ilmaha loo dhigo oo sawir ahaan lagaga qaado. Waxa weeye qofkii u baahan, qofka u baahnayna ilmaha intuu la soo boodo xabadka saarto, waxa weye lagu sawiro. Weli miyaad aragteen Asaam iyo Ramlo oo ilmo dhinac yaalla? Waa may. Weli miyaad aragteen Ramlo iyo Asaam oo mid ka mid a waxa weye ilmuhu halkaa saartay oo sticker intuu saaray waxa weye TikTokiisa ama Facebookiisa meeluu soo dhigay? May, ma jirto. Okay, weli ma aragteen Ramlo hooyadeed ama walaalkeed ama abtigeed ama ina adeerkeed oo farxadda gabadha waxa weye reerka wiilka cusub oo kusoo biray farxadda la qaybsanaya, cusbabtaa kusoo booqanaya? Weli miyaad aragteen? May. Sidaas si lamid a Asaam faamilkiisa ama walaalihii ama abtiyadii ama adeeradii oo cusbitaal kusoo booqanaya weli miyaad aragteen? Waa may. Okay, haddaad dhahdaan waxa weye ilmaha ma soo bandhigin oo way qarsanayaan oo waxay ka baqayaan ummadda Soomaaliyeed inay ka cawrido, uurkiiba waa lasoo bandhigo oo wax markii hore u qarsoomaa ma jiraan. Ishii lala waayey iyadoo caloosha ku jirta lala heli maayo isagoo adduunyada yimiye. Weli miyaad aragteen isagana arrimo noocaasa? Isagana ma arag. Waa qodob labaad weeye. Qodobka saddexaad, markay cusbitaalka ka baxayeen waxa weeye qof saddex ku ah oo cusub oo marka adduunyada kusoo biiro waa ilmaha e, miyaad aragteen? Waa may. Waxay taasu ku caddaynaysaa inay been tahay, ballantii cusbitaalka lala galayna inuu ka baxay oo ummadda Soomaaliyeed si tartiiba xantii magaalada ugu soo gudbinayo. Laakiin anigu hal cillad baan leeyahay: wixii aan xan ahaan u maqlo waxaan moodaa fariino, waa gudbiyaa, kor baana u qaadaa, waana qayliyaa, inaan waxa weye xanuustaan ka baqaa. Marka gabadhaas waxa weeye sirta ay ka dambeysay inay samayso videoga beentaa, ilmaha beenta ah, uurka beenta ah, hal qodob buu ahaa oo ummadda Soomaaliyeed baa waxay ku wareerisay: ma dhashaad tahay, ma dhasho? Waxa weeye wiilka waqtigaa ka luminaysaa, islaam baa noqonaysaa, aduu waqtigaas ka luminaysaa, ilaa iyadoo heer ilmeynaysa ay waxa weye TikTok soo dhigto si ummadda Soomaaliyeed carabkeeda waxa weye iskaga leexiso bay waxaasoo dhan u samaysay. Laakiin waxaan idinina caddaynayaa cusbitaalka xog aan ka helay oo weliba de magaalada waa laisla dhex maraya, haddayna ininkayna soo gaadhin. Hadda waxaa laga yaabaa inaad iska caytantaan oo dhahdaan waa ka xun tahay, waa yeelaysaa, laakiin markaad runta ogaataan inaad dhahdaan culi waa saxan yahay. Laakiin waxaa idina caddaynayaa inayna Asaam iyo Ramlo wax been ummadda Soomaaliyeed ka dhaadhiciyeen, caqligooda ku cayaareen. Ummadda Soomaaliyeedna waa dad iska indha garaadle ah, waxa weye waxay arkaan bay wax ku qiimeeyaan. Laakiin reerkaas wax ilmaa oo kusoo kordhay ma jirto. Cid iga damaysana ha weydiin. Ciddii ku dhahda yaa yirina Colo baa yiri, waa ku salaamaya. Haddaan ku dhaho Ramlo iyo Asaam wax ilmaa ma dhalan, been bay ahayd, ummadda Soomaaliyeedna caqligoodaa lagu ciyaarayay, may aaminaysaa? May aamini mayso. Waa ku aqaanaa, Soomaali baa tahay, way caayaysaa, waad ka xun tahay, xasad baa tahay, waxa weeye dadkaa jaaifoo la daba joogtaa, il baa la daba.
Adduunka aabihiisa wasa ninka Colowa halkaa wuxuu lasoo fadhiistay oo ninkaas weyn halkaa la taagan yahay. Asaam iyo Ramlo wax ilmaa oo isku dhaleen malahan, waxaa dhan khiyaali bay ahaayeen oo dadka laga dhaadhicinaya. Isbitaalkii iyaguna waa isla ogaayeen. Sababo badan buu u sameynaya, uu dhahaya ilmo yaroo la wata maba jiraanba, ilmo lama arkinin. Maxay ta gabadha familkeedii iyo wiilka familkiisa oo ilmihii yarkaa booqanaya lama arkinin, ilmo dhan lama soo arag. Isbitaalku sheekada wuu la ogaa.
Maxay ahayd? Wuxuu leeyahay, wuxuu asagoo ku sababeynaya dhar buluuga isbitaalka dharkaas baa la xirtaa, iyadu baati bay qabtay. Dharka buluuga horta isbitaalka la xiranayo dadka waa dadka qaliinka galaya. Gabadhaan haddaysa qaliin gelin dee ma xiran kara, baatigeeday qabi kartaa. Taas waa wax normal ah. Mideeda kaleeto, gabadhaas waa iyadii la booqanayay oo isbitaalka loogu tegayay oo fatuushiya dadka dhan ay u tegayeen. Anigu ilmaha maba arag, gabadha Snapka iskuma jira. Dabcan Snapka ina soo dhigtay baa laga yaabaa, laakiin anigu dee Snapka iskuma jirno. Laakiin maxay ku falayaan been inay ka sheegaan inay ilmo aysan dhalin? Waa dhaleen, danta ku khasbaysa maxay tahay? Mideeda kale, qurbahan oo horumaray dee adduunkan dadku intay been ka sheegaan hadhowta ilmo yara way soo gataan, adoption bay kusoo qaataan iyo waxaas. Laakiin Soomaaliya dee kama jirto. Haddaa been sheegta ilmihii beri waa lagaaga fadhiyaa. Maxaa samaynaysaa? Qof been ka sheegaya inuu ilmo dhalay miyaa jira? Mideeda kale, dad dhahaya public baa gabar isbitaal iigu foolanaysaa oo familka imaanayaan oo booqasho loogu imaanaya, sababu been uga sheegi karaa? Anigu uma malaynaya arrintaas inay been tahay oo waxaasayto ay dhici karaan, laakiin isaga og meeshuu ka keenay, aniga ma ogi. Koley aniga ra'yigayga waxay la tahay waxaas inay wax khiyaaliya yihiin oo reerkaas Ilaahay u daayay ilmahoodana ay dhaleen. Idinka arrintaas Soomaaliya seebaa oo aragtaan? Ma aragteen gabadhu marka ilmaha dhalays ilmaheeda yarkaa may soo dhigta? Anu maba arkinba arrintaas. Maxaa ka leedihiin?
Dahab inaan bini aadan qanci social media uma joogi. Horta qofka hooya ah wuu fahmi karaa, sababtoo ah qofka ilmaha badanaa qaar dhalo u baahdaan, qaar uma baahdaan, oksijiinna qaar u baahdaan. Cunug ha weynaada ama ha yaraano, markasta wuu u baahan yahay. Marka ani inta asxaabteeda ii imaanayeen dhan, inta qof ii imaado, qof cunugeyga arag, aniga dhala xitaa ma arka. Isla markii dhalaa iga geliya 4ta maalin miya 3 maalin oo dadka asxaabta dhan ii imaanayeen dhan, qofna cunugeyga ma arkin, qofna ma qabanin. Keliya anaa u tagay, anaa naas kusoo siisanaya. Marka please waa inan baryaa, cunuga afka iyo reeba beentan iyo waxa aa sheegaysaane banaankaas ku tuura, ma fahanteen? Diyaarna umiya hadda inaa cunugeyga meel soo dhigo wejigiisa. Laga yaabaa inaa gacantiisa iyo madaxiisa meel soo dhigo, laakiinse inaa asiga oo wejigiisa arkaysaan soo dhigo habeenkii xalay taga waaye. Mideeda kale, xalay TikTokgeyga xitaa waxaa soo dhigay gacantiisa anoo saan dhadhahanayo oo gacantiisa haysto. Aabihiisa isla markii igu qeyr, sababtoo ninkeyga wuxuu raalli ka ahayn ma sameyn karo. Cunugeyga meel ha iga dhigan igu dheh, sidoo kale faamiligiisa cunuganaga meel hanaga dhigan igu dheh, sidoo kale hooyaday cunuga meel ha dhigan igu tiri. See marka social media dartiis cunugeyga meel uma soo dhigi kara, ma fahanti? Alxamdulilah, wuu ii caafimaad qaba, ana gurigeygaa joogaa, maasha Allah, alxamdulilah. Waxay dadkaa sheegayaan dhama been waa, Soomaali Maxamede, ma fahanteen? Waana isii salaama.
Azaam gabadhuu qaba Ramlo ayaa soo hadashay. Bal marka hore waxa ay tiri ila dhageysta. Fiidiyogan wuxuu daba taagan yahay wiil fiidiyo soo dhigay.
Inaan bini aadan qanci social media uma joogi. Horta qofka hooya ah wuu fahmi karaa, sababtoo ah qofka ilmaha badanaa qaar dhalo u baahdaan, qaar uma baahdaan, oksijiinna qaar u baahdaan. Cunug ha weynaada ama ha yaraano, markasta wuu u baahan yahay. Marka ani inta asxaabteeda ii imaanayeen dhan, inta qof ii imaado, qof cunugeyga arag, aniga dhala xitaa ma arka. Isla markii dhalaa iga geliya.
Waayahay, si fiican ayaad u dhagaysateen. Fiidiyogan wuxuu daba taagan yahay daraad wiil inuu jaahil yahay aan u malaynayo fiideo oo soo dhigay bartiis TikToka. Waxa uu dhahay arrintan waa barangi, saan waaye, kan waaye, cunug la dhalay ma jirto. Waxaan anaga isla ogeen arrintan hoos in loo qariyay ahayd. Gabadhan in ay cunugan dhashay, ay hooyo tahay, ay uur lahayd, qof walba uu arkay, dadka indhoola ma aha. Kow. Tan labaad, waxa ay tiri inta qof ii imaanaysay cunugan qof arkay ma lahan, xitaa anigoo hooyadiisa ah ma aanan arkin, waa liiga qariyo, dhalaa la geliyey. Okay, inay naas soo nuujiso keliya loo ogol yahay cunuga markii dhalo uu ku jiro. Abaay, horta cunugaaga Ilaahay subxaana watacaala ha kuu caafiyo. Tan labaad oo aan raba inaan ka hadlaa waxay tahay, war qoyska markii ay dhisan yihiin waa loo duceeyaa, Ilaahay subxaanahu watacaala ha barakeeya ayaa la dhahaa. Wax idima weydiistaan, wax isii idima dhahaan, noloshooda iyagaa wataan. Waa dad dhalinyaro ah, isfahmay, wax isku darsaday, isguursaday, mustaqbal samaystay. Adigii idaawanaya mustaqbal samaysta, maxaa ku daba dhigay? War shalay waxaa dhehayseen gabadha ama dhasho waay, saan waay, kan waay. Maanta markuu ubad Ilaahay siina waa daba taagantihiin. War bini aadanow, intiini laga badbaadaa. Hadalkeeda oo ay dhehayso afkeeda wax laga raadinaa. Cunuga aniga dhalay xataa ma arkin, inaan naa soo nuujiye mooye. Waa sax, cunuga ma arkin markay leedahay, waxay ka wadaa cunugeeda intay soo qaato gurigeeda keentay dhabta u saaran ma aha. Waa cunug ay naas nuujinaysa laga qaaday, dhalada lagu celinaayo. Abaay macaanto, dadkaan ha isku shideynin, ha isdhibin, noloshaada hore u sii wado, nolow ayaan ku leeyahay.
Aad jeclayd.
Warina adeerow, taa fuusta camal waa runtaa, laakiin Haddaan ku dhex daro kiiskan baa culus, balkan hala xaliyo kabacdi anaadi ishu bay noqonaysaa, haa.
Aakhira fuusto laga yaqaana miya?
May, lagama yaqaana aakhiro. Waxa weeye waa yooma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allahu biqalbi saliim. Waxa weeye aakhira kaftan kaftan ma gasho. Wixii fuusta fusay adduunyada anigu ka hadli maayo. Arrinkayga yaan fuusta la iga soo dirin, please. Waa ku dhaaranaya arrinkaas inay dhab aakhira laguma kaftabo, dhaar baan ku marayaa.
Maysanna wacyigiis baa lagugu soo celiyey.
Haa, inaan saa inii wacyigeliyo waxaan kugu sheego.
Xataa waa Aragnuu yiri, waxaan ku dhihi waayuu yiri nin Cismaan Maxamuud ah Puntland madaxweyne ku ah, wax badan uu daldalay aakhir, wax badan
Cabdilaahi Yusuf taas aragteen, maxaa ula hadli weyse, iskugu sheegi weyse?
Niyo waxba uma qaban kara, Ilaah baan u baryaya anigu. Kolley aniga waxaa la yidhi ummadda saas halaag, ummadda khasaaray ku sugan tahay, Ilaahay u bari. Anigu intaa unbaa
Maamul Puntland la dhaho horta inuu dhisnaa wuu ogaay.
Ilaahay baan u baryayaa.
Mahad
Hadda adigu Asadow, ma adigoo marxuuna baa shirkad u shaqaysaa kambani Maraykan ah?
Waa kambanigaa xataa waa la igu khasbay dadkii. Horta sheekada weli kiiskayga meeshu oo raba Daahir Calasow inuu xalliyo.
Hadda waxaa qabata noo sheeg.
Daahirow, waraan ku siiyo horta. Arrinka aan rabo aan kugu imaado inaad xalliso, haddaad xallin karto. Waa la xallin waayey niyow. Dadkii aan ka dhintay ilaa hadda waa igu dhegan yihiin. Hooyo iyo aabe anigu melihi, laakiin dadkii aan ka dhintay maadaama aysan war iga hayn, qofkoodiibay ii maleeyaan. Qofkoodiina waa u ekahay, qofkoodiina waxaan ka waayey intaasoo sano. War iga walaalayow, iska kaydaaya. War qofkiina waa dhintay. War anigu addoon Ilaahay oo cusub baan. War addoonkiina waa dhintay. War aniga addoon cusub baan nahay. War aniga addoon cusub. Ilaa hadda ayagii baa igu shaqaysanaya, qofkoodii bay ii maleeyaan.
Okay, Asad, lixda lixaad ma qabtaa?
Lixdeedii lixaad waa qabaa, alxamdulilah.
Yacni wuxuu rabaa horta ninka waa inaa fahantaa, wuxuu ku leeyahay aniga reer Mahad baa igu dhegan hadda, mana ihi oo waa ka dhintay.
Ma reemaha waa qaldan yihiin, reemaha waa qaldan yihiin.
Mahadka iska daa. Haa, may siiba khaladka dhibaatada waxay ka taagan tahay labadii qof oo iska kay dhalay. Marka hore ima dhalin. Waxaan taaganahay hooyo iyo aabbo. War aniga wiilkiina ma ihi, waan u ekahay on kaliya. Wiilkiina waa idinka dhintay, wiilkaa soo dhoofsateen waa horuu dhintay, corona jiitay. War aniga addoon cusub baan ahay, ummaddaas Ilaahay baan u simanaya, iska kay daaya.
Soy soy, hooyada inta mactiraafsanta soy soy.
Qof kastoo cusub, qof dadkaas ummaddaas.
Maqlaysaa? Su'aal baa qabaa marka. Asa su'aal baa qabaa.
Ah.
Ah, okay, asa horta soo dhawow. Saaxiib, horta waa ku salaamayaa saaxiib. Reasonka waxaad tiri waa dhintay oo Ilaah baa ku oofsaday, aakhiraa ka xiratay, waa soo baagtay, waa soo laabatay. Reasonka Ilaahay kuu soo celiyey oo Ilaahay waxa weeye ummaddan kugu soo celiyey oo kaa kaxayey maxay tahay?
In adeerow, horta Allahu aclam bimuraadi. Marka hore Ilaahay amarkiisu siduu ula jeedo asaga unbaa og, laakiin in yar baan kaaga sheegayaa. Muhiimadda waxa weeye anigu qof waxaan ahaa dulman oo adduunka maaragtay lagu been abuurto oo loo maleeyo dadkan inuu yahay asalkiisa, laakiin aan ahayn. Micnaha qof waxaan ahaa asalkiisa anaada planet ama ka yimaaday, laakiin dadka loo maaragtay si imtixaana lagu keenay, ma garata? Marka imtixaan bay ahayd, imtixaankaasoo markaan ku baasay uu Ilaahay igu abaalmarin.
Horta Daahirow,
Iisug marka soo seey.
Intuu siina maanta dhan baashi dabka igu qaylinaya, hadduu iga dameeya.
Daar Calasow, ma maqlaysaa Hal mar isug, soo seey.
Wiilkan Hooyadiisii hore oo intuusan dhiman ka hor Maraykankay degan tahay, California joogaan, walaalihiisoo dhanaa joogo, habaryaashiisaa joogo. Anaa la hadlay. Wiilkana waxa waaye naag baa sixirtay oo sixirkii asaan ka dhigay oo dhintay soo noolaada camal waayo. Laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiye, hadda meeqa sanaa jirtaa Asido? 4 sanaadoo jira ayuu kaa dambeysay.
Anigu hadda adduunka dhan waxaan xasuustaa inaan 5 sano ilaa corona ilaa hadda.
Hadda 5 jir baa tahay.
5 years Miya? Ah, meelahaas ha, adigu 4 jir ama 5 jir ama 5 ilaa corona meeqaa laga joogaa?
4 jir Maya, 4 sanaa jirtaa.
Ah, 4 sano ha.
Wiilkaygaas anaa
Okay, iisug marka.
Adduunyada
Maqlaysaa Daar Calasow? Daar Calasow, ma maqlaysaa?
Marka wiilkan ehelkii saxda Daahiro wuu noolyahay, waa joogaa.
Horta Daahirow, ninkan dhalinyarada saaxiib, horta marka soo sey mudgal meel qanaa ku jirtaa.
Wallahi waa sixir wax saa ka dhigay wiilkan.
Ah, Daahirow, ninkan dhalinyarada horta buuq baa ku furan. Horta Allah caafiyo, caafimaad Allah ku siiyo saaxiib. Waxaan akhrinayso waa la soo nooleeyey iyo waxa weye waa soo laabtay, waxaasoo kale waa dembi weeye.
Maaha, maaha, ninka warkiisa hadda meesha.
Adigu waxba ma fahansanide, waxba ma fahansanide.
Warkiisa hadda Asadow, soo ma caafimaad qabtid? Su'aal baan ku weydiinaya, soo ma caafimaad qabtid?
Niyow, caafimaad iyo
Daahiro, nambarka waxaa ku tiraahdaa hooyadii hore oo COVID-19-ka oo cunuga dhinta u eg iisoo dir ku dhe, nambarkeeda kuusoo dirayaa. Way kula hadlaysaa.
Waa diyaar, waa u dirayaa, Waa siiba qolalka way soo gashaa.
Way ku dhegeysataa, maxkamadaada way la socotaa. Habaryartii oo waxa u dirtaa oo isbitaalka odageedii ku jiran u dir nambarkeeda, si aad jecleed gurigeeda marmar aadi.
Ma 5 sano jiraa marka soo sey 5 sano miyuu jiraa hadda?
4 jir waaye, 5 sano ma gaarin, 4 sano waaye.
4 sano waaye. Niyow Asadow, ninkaa waxaa u sheegtaa, marka waxaa u sheegtaa inaad caafimaad qabtid, 4 jirna aad tahay.
2021kii Wiilkaani meesha shaqada uu ku jiray, Daahirow, cuntadii sixirka naagta ee ku siisaa miirka ugu dambeysay.
Aha, waa ark, waa fahansana ninkan.
Haa, ninkan waa la taagay.
Naagaasaan ka dhigtay.
Macnaha Soy 5 sano ma wuxuu ka wadaa intuu hadda leeyahay waa soo noqday?
5 sano yacni miirkii sixirkiyaa la tegay noo fahantaaday maalintii la cunsiiyey aa ugu dambeysay miirkiisa.
May ninkaan
Reerkiisa
Walaa nin wax bartayow, yacni ninkaan markii ashraaf loo soo magacaabay, qabiil cusub loo soo magacaabay oo la soo celiyey, ilaa hadda 4 sano baa kasoo wareeg, 4 jir weeye.
Reerkiisaa lagu daray.
May ninkaan
Asada waxaan rabaa inaan ku weydiiyo 10 sano ka hor intaada dhimanin ka hor, dugsigaa dhigan jirta macalinka magaciisa muxuu ahaa qur-aanka?
Soomaaliya ah, Gaalkacyay ahayd macallinkii.
Gaalkacyo, haa.
Allah u Gaalkacyo macallin waxaa la odhan jiray Sheekhaalow ahaa, Allah u naxariisto, Macallin Xuseen baa la odhan jiray.
Ma isku aragteen?
Haye.
Aakhira markaa dhimata ma is aragteen?
Haa, waa macallinkayga keliya, asaga qofka keliya si toosa la ii tusay oo macallinkaygii oo la yidhi u ducee, xataa waa u soo ayaana cimritiga waa u soo cimreeyey macallinkayga.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Asadoo, gabadhii oo markaad intaada dhiman ka hor gabadhii aad la socotay saddexda caruur haysatay, gabar caddaan oo ajaanib ma ahayd mise gabar Soomaali ah gabadha shaqaysan jirtay intaada dhiman ka hor?
Horta Umaayoy soo sooyoy, aniga adiga meel hal meel baa wax ka eegaysaa, intaa sheegaysa waa jirtaa, laakiin waxaa ka daran wixii ka horreeyaa ka daran. Aniga gabadha aa sheegaysa kaba soo qaadba inay isixirtay. Horta gabadhaas waxay isixirtay ma jirto, laakiin gabadha anigoo markii Soomaaliya laiga soo kaxeeyey ayaan sixiranaa. Gabadhaasna anoo sixiran bay cidlo iga heshay. Marka qof dee waa taqaanaa qofka, marka qof sixiran markaa aragtid, dee qofkii inuu qofkii ku dambeeyey inuu sixiraa loo malaynaya, ma garata?
Aad iyo aad.
Marka taasi, marka anigu sixirkaygu anoo dhalan baaba lay sixiraba, ma garata? Adduunka anoo imaan baaba
Adooba dhalan baaba lagu sixiraba adduunka dhanba. Waxaan rabaa inaan ku weydiiye, aawa hadda ee naagtaadii aawe oo muxuu ahaa saaxiibadaadii aawe?
Adduunka dhanba. Yo, anigu hadda waa iska ilaa wadda, wax saaxiiba ma haysto aniga hadda qofkaas.
Gabadha tii rooxaanteed ma isku dhacdeen, tii ku quruxda badneed ruxulruceyntii?
Waniyo gabadha ruuxaanta haddaan kuu sheego adaa yaabi doona.
Haye.
Waa kuusoo lambarkayga soo qaado, taas si gooniyan kugu sheegaya taas adaa yaabi.
Bes Haye maama, haye.
Hadda
Hadda laakiin ceejidii ku ceejinaysa ma kaa dayse nafti dhuunta ku imaanaysa, nafta dhuunta ku imaanaysa ma ku daysa?
Maya, Maya, weli ima dayn, weli waa idaba taaganta anaa adigu
Iyo hurgadii, weli waa ku daba taagan tahay.
Anaa kuu sheegi doona weli.
Haye maama, haye.
Waxa halkaa meesha iga soo kaxayn.
Biyo cab horta, biyo cab, biyo cab, biyo cuntana ma cuno Daahiro yaa.
Weligii cuntada ma cuno.